Wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadoodaba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ina la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labadaba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay.
Meeshaan ma joodaa barxaddaana la diyaarinayaa, si qurux badan baa madaxtooyada loo nalaynayaa, loo diyaarinayaa. Dowladnimaa naga go-an, diyaar garowga dowladnimo cusub, fahmaysaa, lagu midays.
Raxmaan raxiim. Warshow, ninkaani waaba nin faaruqa wey, nin geeridii nebiga ogba maaha. War ila ninka og in waagu baryaa saxrada fogeeya. War ninkaan hadda Raaskamboni waa lagu soo kala baxay already. Uu maanta u doodayo Siciid Cabdulaahi Deniga u doodayo waa taqaanaan. Maanta Jubbaland cusub baaba la dhisayaaba oo hadda hoolkii la diyaariyey, howshii la diyaariyey. Qodobkaas Jubbalanta cusub uu ninkaan u doodayo inta aan ku dul istaagin iyo mulaaxada uu u doodayo ninkan horta waa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo diyaarad raacay intuu labada lugood qabtay 100 sabaaxad saas u dhaafinaya, uma wallaahi, uma wallaahi, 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 tallaahi, tallaahi, isagoo ku haya tallaahida uu daarad wax kaga qaadi waayey. Ma habeen dhowta Hawiyaa shiray, waxaa kaaga sheekeynaya shir Hawiye oo dhan ku midaysan yihiin baa waxaa lagu soo go'aamiyey in ninka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aysan Hawiye faragashan, wax allaale wixii dowladnimadaas hor istaagana aysan Hawiye qusayn oo ay beri ka yihiin. Ninkan xataa in la shiray oo isaga laga shiray oo caawa ciidamada haddii Odawaa lagu fasaxo isagoo oo guurguuranaya arki doontaan, xataa nina ogba maaha. Ninkan Imaaraadku xoogaa dhururuqa uu ka helo iyo xoogaa uu Siciid Cabdulaahi Deni iyo meelahaasi dowladiidka uu ka helo baa ka hadashiinaysa ma ahay wax qadiyada oo wallaahi ku dhex jirta waa laa walaa wey. Xoogga uu sheeganayo oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo nin Daarooda uu waxba uga qaadi waayey dowladnimada ilaa Farmaajo uu dhammaystay oo uu ku darsaday, miyuu maanta dowlad nin adeerkiisa oo Abgaala oo Wacayslaa wax ka qaadi kara? Waryaa Shaydaan Shariif, waxaa runta kuu sheegaa weyde. Anaa nin Daarood ah, aniga waxba ha ii doodin. Khayr Ilaahay ha ku siiyo, subxaanu qaadira, aniga waxba ha ii doodin. Raaskaambooni wixii ka dhacay sax bay ahayd. In Jubbaland cusub la dhiso sax weeye. In Mareexaan madaxweyne looga dhigana sax weeye. In Axmedoobe meesha laga qaadana sax weeye. In maamulkaas oo daalimka u gacan galay oo adiga kula diriray oo Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer la diriray oo Farmaajo adeerkiisa la diriray oo Cabdullahi Yuusuf la diriray, in meesha laga qaadana sax weeye. Mulaaxo in ummadda Soomaaliyeed laga qabto oo kursi soo boobay oo kursi tugnimaa ku fadhiya inaad maanta u qoro salaaxayso, aad leedahay nin si lilaahi loo doortay oo intaalkaa la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka adkaaday, inaad tiraahdo wax khalado wada. Xasan Sheekh Maxamuud sax buu ku taagay. Anoo nin Daarooda halkan la soo fadhiya, dhalinyarada Daaroodna 90% waa ila qabaan. Adiga hadda haddaan ku dooran, maxaa kugu dhex jira? Bal noo sheeg hadda waxa kugu dhex jira. Tolkaa kulama socdo. Ii sheeg, aqoonaan maanta kaa faa'iidayay male. Ninkii saaxiibadii laayay baa taa Sheekh Shariifow. Deegaanadaadii Abgaal, Aadan Yabaal ma Wacayslaa degan? Aadan Yabaal jifidaadaa degan oo ninkii ku faraxsanaa baa taa in la qabsado. Nuur Duugle iyo masaajidka Caligaduud iyo Masagawaay jifidaada adoo le yaan la idin xoreyn, Xasan wey ninka xoreeyey. Markaan saa kuu eego dhaqamadaada, dhaqanka sharmuutada, qasab biayaati la axtaama leeyihin, saasaa kuu fiiri. Wax maamaaha kugu habboon baa kuu waayey, saasaa kuu fiiri. Bilcaada kale noolaha ugu dhaqan xun waxaan kugu mathaalaan waayey. Saasaan ku yidhi, saa gondhob la dhaqanaya xataa ma noqon karta adigu. Noocaa tahay cawaa lama jiro. Markaasaa maanta bal ninkaas 30 sikin buu isku maray Tarabuunka. Tarabuunka soo mooryaan meesha joogta ma mooryaan mooryaan dhalay iyo dhashiis dowladnimada Soomaaliya aan ogoleyn baa Tarabuunka jooga. In shan xaba lagu dhuftana xaq bay ah. Haddii guri dowla shacab, qof shacaba degan yahay oo sabarloogiisa haysto oo uu miidaa soo istaago, wallaahi bilaa tala ninka u horreeya u doodaya waa aniga. Guri qof shacaba laga saaray haddii uu miidiya soo istaago, anaa u doodaya. Laakiin guri dowladeed baa lagama saari karo. Aryaa yeeli ma aryaa annaga Xamar annagoo Daarooda rajaan ka lena, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Adiga iyo kuwa kula fikirkaana mooryaan mooryaan dhashay baati. Xasan Maxamuudna waa ku saxayaa inuu shaarbaa dhulkeeda kugu miiqo, aan waxba layda weydiin. Bal adiga iyaa hadda wax kuu dhiibanayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa hadda siyaasad ka dhegeysanay oo adiga yaa siyaasad kaa dhegeysanay? Meeshan beelaha isku hayana adiga ma hogaamin kartid. Ummadda Soomaaliyeed meeshan ku kala fikir duwana de Sheekh Shariif ka tahay, waa lagu garanaya. Markaasaa maanta annaga weli sii hanjabaysaa, iska cantaatacniyo Facebooker dhalay baa tahay.
Qof warkaaga dhegeysanaya iyo wiil Hawiye ayo adiga qori kuu qaadaya iyo wiil ii sheeg Soomaaliya maanta ku taageeraya ma jiro. Shalay anaa adiga ku taageeri jiray markii diyaaradda lagaa reebo, adoo Jubbalanta kusii dhabaq dhabaqle anaa ku taageeri jiray, is dhihi jiray at least waa madaxweyne Soomaaliya, bal markaa u fuuti. Laakiin shalaa faataxa ku qadaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda kahor Jubbaland ka degay oo mucaaradka taageeray, oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo Daarood iska oo Daarood ah oo xabiibul malaayiin sheeganaya iska celinaya, hadba meel u duulay. Tibaa weli daba joogtaa. War raadkan nin baa falay, orod raadkana fala oo caadiya dhaka kala keen ee ummadda Soomaaliyeed. 31-da, 30-ka Octoobarna, wallaahi bilaahi tallaahi, doorashadaas waa dhacaysa. Adiga waxaa filaysaa inay Xamar keliya ka dhacdo. Waxay ka dhacaysaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo hadda aad afka ku haysay oo aad dhaliilaysay, oo annaga oo Daarood ah aan ku faraxsannahay, aan Xasan ba ugu ducaynayno, oo Rooda waa adag tahay ka raystay, oo qashinkii ka raystay, oo ra-iisul wasaare Xamse wax tegin, oo ra-iisul wasaarihii noo yimi, oo farxad aan cirkaa marayno Dhulbaantay Warsangeli baa maanta rabtaa inaa maamulka iyo annaga dacar noo marisa hadduu mulaaxo shidaal kugu soo shubay. War qof iyo madowga badan leh, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay, annaga niyad jab iyo calaacal ma xamili karna saaxib. Waa sugu kaaya fadhidaa. Doorashaduna wallaahi bayse Xamar keliya ka dhacayne, Boosaasay ka dhacaysa, oo Garowe ka dhacaysa, oo Gaalkacyo ka dhacaysa, oo ilaa Yagoori bay ka dhacaysa, Laascaanood bay ka dhacaysa, waxay ka dhacaysaa gobolka Gaday ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Hirshabeel bay ka dhacaysaa, Galmudug bay ka dhacaysaa, Koonfur Galbeed bay ka dhacaysaa. Adiga adoo Xamar jooga lagugu dul codaynaya. Haddaba intaa meel ku qora, Xamar adoo saa u qaylinaya oo le ah waa waray meesha Xasan Maxamuud kuma fiicna, Daarood baa ku fiican, Daaroodow adoo leh. War annaga waxba kuma fiicna, khayr Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu leeyahay. Intii maxaa Cabdullaahi Farmaajo fadhiyay 7 sano ahayd, wallahi horta 7daas sano horta inuu madaxa ka xiira wey ye hadduu nin ragaya qof iyo codkaas wax dhiilaha ku ordin. Toddobadii iyo bar toddoba lixdii iyo sagaalkii bilood oo Farmaajo saa u leefay, horta bal Xasan oo leef ninba meesha uu dalkan dhigay kas ninka ku xiga inuu sameeyo wey. Nin kasta intuu kii hore falay inuu falay wey. Markaasaa maanta annaga wax see kaa dhigaysaa nin balaaye ah oo siyaasi inaada geerida Nebiga ogeen baa kuu sheegay. Gabadhii hadda hadlaysay muuqaalkaas, qodobka Jubbaland baa dul istaagaya ninkaan inuusan geerida Nebiga ogeyn. Waaya waxaan dul istaagayaa qodobka Jubbalanta cusub ee la dhisayo. Magaalada Balad Xaawe waxaa lagu diyaariyey ergooyinkii, waxaa lagu diyaarinayaa madaxtooyadii, waxaa la diyaarinayaa dhismihii maamulka cusbaa. Waxaan halkan mar kale aan fariin uga diraya waxa weeye qof kasta oo Jubbaland wax ku leh xaq iyo xuquuq kale inuu ka qayb qaato dhismahaas Jubbalanta cusub. Waxaa meesha ka baxday siyaasi sida Sheekh Shariif oo kale tuug ah oo ku awrkacsada dadka deegaankaas. Dadka deegaanka waxay u baahan yihiin mujrimka mujrimku dhalay Axmed Madoobe ah oo Al-Shabaabka ah, oo maalinta dowladnimada Soomaaliya uu weerarayo meesha Shabaabka dhex mara, marka kalena shacabka Jubbaland kala xira. 13 sano ku dhiiran waayey saaxiibadii Shabaab inuu ka saaro meesha loo bu'aalay, shacabka Gado fatahaadda iyo dhibaatada looketo ku daawanayay, ka go'doomiyey dowladnimada Jubbaland. Waxaa in laga qabto. Waxaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina in halkaas dhammaan qalabkii lagu diyaariyey, madaxtooyada cusub shaqaynaysa, ciidamo intii hore ka badanna meeshaa la geeyey oo ammaanka sugaya. Cid kasta oo dowladnimadaas halkaa danaynaysa, ninkii saxarada waagu inuu bariyey og baa saxarada iska fogeeya. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mulaaxa iyo qashankaas iyo kulli waa dadkii aad garanayseen wey. Intaasoo sare Axmed Madoobe oo doorasho Soomaaliya diiday, Axmed Madoobe oo wadalahaanshihii Jubbaland diiday, Axmed Madoobe oo sharciga dadka uu maamulayay ixtiraami waayey maanta u dooday. War shalay baa fikraddaas Xasan Sheekh Maxamuud ku qadeeyey markuu Farmaajo la dagaalamayey. War maanta waxaas idiin gadmi mayso, war maanta qodobkaas idiin shaqayn maayo. Jubbalanta cusubna cid idin kala tashanaysa male. Dadkii deegaanka deganaa annagaa ah, beesha Daarood garaadkoodii baa hadlaya. Maamul madaxweyne uu Mareexaan ka yahay baa soo socda. Maamul wiil kasta iyo gabar kasta oo Mareexaana ummadda Soomaaliyeed uu lafdhabar ugu noqdo, intii deegaanka deganeed wixii ka maqanna u raadiyo. Mee maamul dadkaas Jubbaland la isku doono oo beesha Mareexaan ay hogaaminaysaa meesha ka soo baxaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wuu ka geesisan yahay. Rooda waa adagta, waa ka geesisan yahay kuwii Daaroodka ayuu intay meeshaan soo mareen iyo Hawiyihii hore ee Axmed Madoobe ku u bareeri waayey. Waa ka geesisan yahay. Shaabadii dowlad dhiska cusub ee Jubbaland uu ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bannaankaasaana looga maray. Waxaa la rabaa wiil kasta oo haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Soomaalidii meesha deganeed Hawiye, haddaad tahay Digil iyo Mirifle, haddaad tahay Jareerweyne, Haddaad tahay Mareexaan, waa ku celcelinaya, dowlad dhiskaas taageer, dowladnimada federaalkana taageer, taasaad wax ku leedahay. Ay dhalay mujrim ah, Etoobiyaan kalkaal ah, u shaqaynaya Imaaraat, danaha Soomaaliyeed ka soo horjeeda, dambe waa dhammaatay, cid taageeraysa male. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxay taageerihiisu iyo Xamse kor ugu socotaa waxa weeye, qolo kasta waxa ay ku taamaysay baa dowladda federaalka lama kale laga helaya. Sheekh Shariif iyo kuwa i xusay Maxaa Cabdullaahi inuu Farmaajo inuu dilana, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si wax u dili jiray, dowladdan cusub wax waa u dili taqaanaa, iyaguna jawaabahooda waa helayaan. Laakiin maamulka cusub hala taageero. Maalmaha soo socda page-kaygii weynaa hawadu dib ugu soo noqonaya, insha Allahu tacaala. War bal anigu dhalinyarada kale ee siyaasadda falanqaysa waxaan dheerahay garan maayo, laakiin labada madaxtooye ee Jubbaland iyo Puntland waxay mar walba miidiyayga weerarka ugu yihiinna ma garan karo. Waxa ka weliba kan Puntland oo 27 sana jirtay waxay garaadka u xukumanayso 10 sano ugu xukumanaysa ma garanayo. Waxa ay miidiyahayga ee markaan u xirtayna ma garanayo. Waxa ay dowladda Jarmalka igu dacweysayna ma garanayo. Waxa ii sheeg ee maalin kasta ii dibindaabeynayaana ma garanayo. Koleyba dad baa meeshaan ka hadla, dabcan waa wararka xaqiiqda aan bulshada Soomaaliyeed aan usoo gudbinayo waxa ay diidan tahay. Page-kayga maalmaha soo socda hawada soo gelaya, insha Allahu tacaala. Inta kale profile-kayga oo page-ka aan waxba ka dhicin baan insha Allahu tacaala xogteeda kugu soo gudbinaya. Halkan aad ka helaysaa xogta iyo wararka cusub. Profile-ka isha ku hay, page-kana maalmaha soo socda hawada soo galaya. Waxaa idiin ballan qaadaya inaanan ka daalin shaqada aan inii hayo. Waxaan ka ballan qaadaya xaqiiqda aan sheegayo oo aan dul istaagayo shacabka Soomaaliyeed ee la dulminayo inaanan maalina ka gorgortamin. Waxaan idiin ballan qaadaya meel kastoo ay danta Soomaaliyeed gashana albaab kasta inaan wax ka garaaco. Barnaamijkani barnaamijya intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.